إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده.
Saaka mina subaxdii hore ayaa waxay dadweynaha reer Gabiley iskugu soo baxeen garoonka Timacadde ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay iskugu soo baxeen tukashada salaada Ciidul Odxada ee lagu tukanayo magaalada Gabiley. Haddaba Ciidul Odxada oo laga tukanayo dhammaan waddamada Islaamka ayaa waxaa la iskugu soo baxay magaalada Gabiley, halkaasoo uu ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, maamulka heer degmo iyo heer gobol, culimaa udiin. Halkaasi oo ay dadweynaha kala hadleen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tacaala towxiidka Allayna baray wuxuu leeyahay Ilaahay jalla fi culaah: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa Allaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cibaado waxaa ugu horeeya towxiidka Ilaahay baa ugu horeeya.
Walaalayaal, maalinta qiimaha badan leh waxaynu munaasibadda ciidda iyo farxadda la qaybsananaa aynu halkan salaan qiimo badan uga diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka, caruurahooga iyo xaasaskooga, shacabweynaha reer Somaliland inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta, dhammaan shacabweynaha reer Gabiley. Dhammaantii waxaan leenahay hambalyo munaasibadda qiimaha badan leh Ciidul Adxada.
Si aynu gacanna ku ilaalino nabadgelyada, gacanna aynu ku codayno innagoo isku duuban. Kolleyba hagardaamooyin badan baa inagu socda oo gudaha iyo dibaddaba inagaga socda. Marka waxaan rajaynayaa inaynu foojignaan doonno.
Waxaynu ku dul taagannahay lafaha dadkeennii halyeyada ahaa ee xorriyaddaa keenay. Xorriyaddaa waa inaynu ilaashanaa, oynu ku ilaashanaa kelima dayiba, oynu ku ilaashanaa aragti dheer, oynu fahmayno waxa laynala maagan yahay. Walaalayaal, yaynaan dhayalsanin, yaynaan dhayalsanin dadka muslimiinta ah. Marka lagu yidhaahdo muslimiintu waa walaalo, waa dhab, laakiin muslimiintu markay iyagu isgowracaya walaalo ma aha. Marka reer Falastiin ay muslimiintu u gargaari laayihiin walaalo ma aha. Marka muslimiintu inagayna gowracayeen kuwayna gowracaya walaalo ma nihin. Waxaynu walaalanahay, walaalayaal, qofka diintaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo dhiiggaaga ku ilaalinaya. Ka aan intaa midna ku ilaalinayn waxba iskuma tiidin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qofka qof muslim la dila ee dulmi ku dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Walaalayaal, taasi waynu wada ilaashanaynaa. Somaliland ciyaar ciyaar kumay iman, ciyaar ciyaarka ku tegi mayso. Waxay ku timid halyeeyo magacood iyo muuqood iyo dhiigood bay ku timid, kuwii kuwa lamidaana lagu ilaalinaya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.